أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma, maalin xus, sayidka Maxamed ahow oo qoomkaaga xasuusi, yucradu loo soo bandhigayo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cala naari, naarta korkeeda loo soo bandhigayaa. Waxaana lagu leeyahay: adhabtum, waxaad tegsiiseen, dayibaatikum, wixiinnii wanaagsanaa, fii xayaatikum, noloshiinnii dhexdeedaad ku tegsiiseen, noloshii adduunya ee dhoweed. Wastamtactum, waad ku raaxaysateen, bihaa, dayibaadkii. Falyowma, maanta oo maalinta qiyaamaha ah, tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, cadaabalhuuni, dulliga cadaabkiisii, bimaa kuntum tastakbiruuna, bisababi istikbaarikum, kibirkiinna sababkeed, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku kibirteen, bikayri lxaqi, xaq kayrkii, wa bimaa kuntum tafsuquuna, wa bisababi fusuuqikum, daaca ka bixidiinna iyo fisqigiinna darteed ayaa maanta laydinkugu abaalmarinayaa cadaab alhuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood Nebiyullaahi Huud, id waqti andara, uu u digay Nebi Huud, qowmahu, qowmkiisa, bilaxqaafi, xaalay ku sugnaayeen meesha Axqaaf la yidhaah oo Yaman ka mid ah. Walxaal qad khalad, ayna tagtay, annuduru, kuwii digayey, min bayni yadayhi, Nebi Caad hortiisay tageen, wa min khalfihi, iyo gadaashiisa. Waxayna ku tageen oy ku yimaadeen markii horeba rususha oo dhani: anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, Ilaahay mooye. Innii anagu akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabka yoomkaasoo cadiimin, weyn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas qoomkii Nebi Huud: aji'tanaa, ma waxaad noogu timid, lita'fikanaa, inaad naga leexisid, can aalihatinaa, ilaahyadeenna sanamyada ah? Fa'tinaa, noola imow, bimaa shay, shaygaasoo taciduna, aad noo yaboohaysid, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run ku sheegaya arrinkan. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: inama alcilmu, cilmigu marka cadaabku idiin imaanayo, cadaabkaad leedihiin noo keen, marka uu idiin imaanayo ogaalkeedu cindallaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wa ubliqukum, waxaana idinsoo gaarsiinayaa anugu, maa shay, shaygaasoo ursiltu bihi, layla soo diray. Walaakinii anugu araakum, waa idin arkaa, qowman xaalaatihin qowm, qowmkaasoo tajhaluuna, jahli falaya. Falamaa ra'ow, markii ay arkeen qowmkiisu, hu cadaabkii, caaridan, xaal uu yahay mid isku ballaariyey jihooyinka, mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashoodii mid soo qaabilay xaal uu yahay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa, midkaani, caaridun, waa daruur kaasoo mumdirunaa, noo da'aya. Waxaa lagu yidhi: bal huwa, shayga aad u jeeddaane daruur maahan idin da'aysee, maa shay weeye shaygaasoo istacjaltum, aad degdegsateen, bihi maaga oo cadaabkii ah. Riixun, dabayl weeye, maada ka beddel, riixun, dabayl weeye. Fiihaa, dabaysha dhexdeedana waxaa ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya ciddii lagu rido. Dabayshaasoo tudammiru, halaagaysa, kulla shayin, shay kasta ayay halaagaysaa, biamri rabbihaa, biiraadati rabbiha, Rabbigeed doonistiisa ayayna ku halaagaysaa. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen markii dabayshu halaagtay, laa yuraa, inaan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, meelihii ay degganaayeen maahane. Kadaalika, sidaasaan u abaalmarinay kuwaas oo kale yaa najzi u abaalmarinaa, alqowma, qowmkii, almujrimiina, ee gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad makkannaahum, lawallaahi qad xaqiiqaniman makkannaa, makaninay, hum, reer Caad.
Fiimaa shay dhexdiisaan makanina, shaygaasoo in makkannaakum adeenka kufaaru Maka ah aanaan idin makanin, fiihi maagaas dhexdiisa oo awood iyo maal ah. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum iyagii samcan maqal iyo wa absaaran aragyaal iyo waafidatan quluub. Famaa aqnaa kama deeqin canhum iyaga xaggooda samcuhum maqalkooda, walaa absaaruhum iyo aragyaashooda, walaa afidatuhum iyo quluubtoodana midna min shay-in shay kama deeqin oo xawaastii ma aysan anficin. Id cille kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisa, sidaasay ku halaagsadeen. Waxaaqa bihim waxaa iyagii ku degay maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa. Lawallaahi qad xaqiiqanimaan ahlaknaa halaagnay maa shay kaasoo xawlakum gaararkiinna kaasoo min alquraa qaryooyin ah. Wasarafnaa waa naga caddaynay buu yidhi Ilaahay, ama waa gedgedinay al aayaati aayadihii, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay ka laabtaan gaalnimadooda iyo beenintooda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, muxuu iyagii ugu gargaari waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duunillaahi alla ka sokay qurbaanan dhowaanshana ay ka yeesheen kuwo ilaahay u dhoweynaya sida ay sheeganayaan aalihatan ilaahyaal, maxay ay u anfici waayeen sanamyada ay ilaahyada ka yeesheen? Bal dalluu, sanamyadii waa ka lumeen canhum iyaga xaggooda. Wadaalika kaasina ifkuhum been abuurkoodii weeye iyo wamaa shay shaygaas ifkuhum beentoodii weeye iyo wamaa shay shaygaasoo kanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Wadkur xusaydka Muxamedahu qoomkaaga u sheeg id waqti sarafnaa aan leexinnay ilayka adiga intikaan waxaan kuu soo leexinay nafaran jamaaco, jamaacadaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, jamaacadaasoo yastamicuuna dhegaysanayaan alqur'aana qur-aanka markaad akhrinaysid. Falamaa waqtigii xadaruuhu qur-aanka ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen oo qaarqaarka kale ku yidhi: ansituu, waru dheg raariciya, si fiican u dhegaysta qirada nabigu akhrinayo. Falamaa qudiya markii laga faaruqay akhriskiina, wallow waa jeesteen ilaa qowmihim qoomkoodii intikaahayna u jeesteen, mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya oo qoomkoodii u digaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa qoomkeennow markay digayeen, innaa annagu samicnaa waxaan soo maqalnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusaa nebi Muuse kadib, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa kitaab kaasoo bayna yadayhi hortiisa, kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi xaqa wa ilaa dariiqin waddana ku hanuuninaya, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa qoomkeenna wajiibuu ajiiba daaciya Allaahi ilaahay kan idinkugu yeeraya, wa aaminuu rumeeya bihi daaciga, yakfir lakum ilaahay wuxuu idiin dhaafayaa waaaaminuu rumeeya bihi ilaahay, yakfir lakum wuxuu ilaahay idiin dhaafayaa min dunuubikum dembiyaashiinnii xaggooda, wayujirkum wuxuu idinka badbaadinayaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuujinaya ciddii la geliyo. Waman qofkii laa yujib aan ajiibin daaciyallaahi ilaahay towxiidkiisa kanugu yeerayana, falaysa ma ahan hayru mujiibku bimucjizin mid cajasgelinaya ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa ku cajasgelinaya. Walaysa umana ahaan lahu midkaas aan ajiibin min duunihi alla ka sokay awliyaau kuwa u gargaara ma lahan. Ulaa'ika kuwa sidaas yeelana fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin dhexdeed, dalaalkaasoo mubaynin cad. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow miyaysan ogayn ana Allaha ilaahay aladii allihii ana Allaha ilaahay aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulku, walxaal lam yacya uusan ku daalin bikhalqihinna abuuristoodii, miyaysnaan ogayn biqaadirin alla awoodo inuu yahay calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay? Balaa haah, innahu ilaahay qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar. Wadkur xus yowma maalin yucradu loo soo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari naarta korkeeda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: alaysa miyuusan ahayn hadaa midkaani bilxaqi xaq? Waa idinkii beeninaye.
Qaaluu, markaasay waxay leeyihiin: balaa, hah, waa xaq, warabbinaa, rabbigeenaan ku dhaarannay. Qaala, markaasaa Ilaahay ku yidhaahdaa: faduuquu, dhadhamiya marka, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinnii sababkeed aad ku gaalowdeen cadaabku dhadhamiya. Fasbir, qaala tacaala mukhaadiban linabiyi sala allahu calayh wasalam, fasbir, u adkayso, kamaa sidii sabara ay u adkaysteen ululcasmi, rususha ululcasmiga la yidhaahdo, ululcasmiga kuwa la yidhahdo oo min arusuli, rususha ka mid ah. Walaa tastacjil, hana u degdeg dalbin, lahum, gaalada cadaabka in loo soo dedejiyo ha dalbin. Kaannahum, gaaladu waaba iyagoo yowma, maalinta, yarawna, ay arkayaan, maa yuucaduuna, waxa loo yabahay cadaabka, lam yalbathuu, adduunka aan ku nagaan, ilaa saacatan, saacad maahan, saacaddaasoo min nahaarin, maalin ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaaqun, haadaa qur'aankani balaaqun, gaarsiin weeye oo khalqiga gaarsiinayo digniinta iyo bishaarada. Fahal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqowmu, qoomkii maahane, qoomkii alfaasiquuna, daacada Ilaahay ka baxay. Aayadihii hore waxaana loo kaga soo sheekeeyey Suuratul Axqaaf awaa'isheeda dadka ashqiyada axwaashooda qaarkood. Haddeerna xaalul kufaar alfujaar fi laakhira yaa naloo kaga sheegayaa oo naloo kaga sheekaynayaa oo aayadaha ugu soo horreeya ay ka hadlayaan. Waxaa kusii xigi doonaa qisatu Caad, qabiilada reer Caad la yidhaahdo, oo iyagana Ilaahay halaagay, iyadoo markii horena Ilaahay uu siiyey awood iyo maal intaba. Waxaa lagu xasuusinayaa qisadaas kufaaru Quraysh, yaa lagu xasuusinayaa cirib xumada iyo maaragtay xadgudubku dhibka uu leeyahay. Waxaan kaloo ku arki doonnaa suuradda aakhirkeeda, waxaa looga sheekaynayaa jinniga qaybo ka mid ahay oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam u yimid isagoo qur-aan akhrinaya oo isfaray in qur-aanka ay dhegaystaan. Qur-aankii markii nabigu dhammeeyeyna inta rumeeyeen ayay qoomkoodii u laabteen, markaasay gaarsiiyeen risaaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Lama dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay axwaala bacdi alashqiyaa'i, ahlunaarka kuwa noqday oo dhul darsaday qaarkood xaalooyinkooda, acqabahu, wuxuu la cirbisiiyey dikrigaas bidikri xaalilkufaari, gaaladii xaaladoodii la xusitaankeeda, gaaladii alfujaari, faajiriintahay, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana ugu xaal ah. Uma markaas ka gadaala dakara, Ilaahay wuxuu xusay qisata Caad, reer Caad qisadooda, aladiina, reer Caadkii, ahlakahum allahu, Ilaahay uu ku halaagay, biduqyaanihim, xadgudubkooda sababkii. Maca maa shay micigii ayaa Ilaahay halaagay, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen caleyhi, isaga korkiisa, oo min alquwati, awood ah, iyo washiddati, daraansho iyo maal intaba. Sababta qisadaas naloo kaga qisaynahay tadkiiran, xasuusin wey, likufaari Quraysh, reer Quraysh gaaladooda waxaa la xusuusinayaa bicaaqibati takdiibi, beeninta iyo waduqyaani, xadgudubka ciribxumadooda. Wa khatama suurata alkariima, suuradda wanaagsan Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray biqisati nafar, jamaacadii qisadooda oo min aljinni, jinniga ka mid ahaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilqur'aani, qur-aanka, xiina samicuuhu, markay maqleen, oo wadacuu, ugu yeereen, qowmahum, qowmkooda, ila aliimaani, inay rumeeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aanka kariimka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma yucradu aladiina, wadkur, xus, yowma, maalinta, yucradu, loo soo bandhigayo, aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, cala naari, naartaa loo soo bandhigayaa, daaha looga qaadayaa, waa loo soo muujinayaa, markaasay u soo dhowaanayaan waana fiirinayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: adhabtum, waxaad tegsiiseen, dayibaatikum, kuwiinii waan wanaagsanaay, wax alla wixii shahawaadahay iyo wixii macaanaay oo dhan adduunkaad ku soo qaadateen. Dayibaadka waxaa laga wadaa almustaladaat, waxyaabaha lagu macaansado, min alma'aakili, wax la cuno, walmashaarib, wax la cabo, walmalaabis, wax lagu labisto, walmafaarish, wax la goglado, walmaraakib, wax gaadiid loo raaco. Waxyaabaha lagu nicmaysto oo dhan ayaa loola jeedaa adduunkiiaad marka qaybtiina ku qabtaanaa layidhi. Wastamtactum, waadna ku raaxaysateen, bihaa, dayibaadkii. Aayadda macnaha looga jeedaahay waxaa weeye sida mufasiriintu tilmaameen, qaala almufasiruuna almuraadu bilaaya, aayadda waxaa looga jeedaa inakum, hadinka gaaladaahi, lam tu'minuu, xaqii maadnaan rumaynin, xataa tanaaluu, ilaa aad gaari lahaydeen, naciima alaakhira.
Laakiin ma adnaan rumayn, iimaan lama imaan. Bal ishtaqaltum, waxaad ku shuqloonteen adduunka markaad joogteen, bishahawaati dunyaa, adduunyada shahawaadkeeda, waladaa'idiha, iyo macaanyaasheeda. Can iliimaani, rumayntii, iyo wadaacati, daacadii baad ka mashquusheen. Wa afnaytum, waxaad ku tegsiideen ood ku baabi'iseen, shabaabakum, dhallinyaronimadiinnii, filkufri, gaalnimo, iyo walmacaasi, macaasi. Wa aahartum, waxaad ka doorateen, alfaaniya, adduunyadii tegaysay, cala albaaqi, aakhirada haraysay. Falam yabqa lakum, adinka idinma harin, bacda daalika, kaas kadib, shay-un, shay oo min annaciimi, wax lagu nicmaystaa. Marka sidaas weeye aayadda macnaha loola jeedaa. Falyowma, maanta yaa tujsawna, laydinku abaalmarinaya haddaad gaala tihiin, cadaabalhuuni, dulliga cadaabkiisii, yacni cadaabkii idin dullaynayay oo idin ihaanaysanayay wey. Bimaa kuntum tastakbiruun, maadu waa masdariya, bisababi istikbaarikum, kibirkiinna sababkeed adduunyada aad ku kibirteen, fil ardi, dhulka dhexdiisaad ku kibirteen, waa adduunyadii, bikayri alxaqi, xaq kayrkiisa ayaadna ku kibirteen, waxaad ka kibirteen iimaankii iyo daacadii. Wa bimaa kuntum tafsuquuna, wa bisababi fisqikum, daaca ka bixidiinna sababkeedna waa laydinkugu abaalmarin cadaabalhuunka. Waayahay, sidaasaa lagu yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay gaalada aakhiro markii la tago inaysan aakhiro wax ku lahayn ayaa halkaas lagu caddeeyey. Halkanna waxaa ka bilaabanaya qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii reer Caad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood Nebiyullaahi Huud weeye. Dadkaaga u sheeg oo kuwaan mushrikiinta ahoo ku diidaya oo xaqa diidaya u sheeg si ay ugu cibro qaataan. Id waqti, yacnii xiina waqtigii, andara, uu u digay, akhaacaadku waa Nebi Huude, qowmahu, qoomkiisa, bilaxqaafi xaalay ahaadeen meesha Axqaaf la yidhaahdo, magaalooyinka Yaman meel ka mid ah ayaa Axqaaf la yidhaahdaa. Waa jamcu xiqfin. Xiqfiga waxaa la yidhaahdaa bacaadka in tuurarka noqday oo buuraha u eg, inta dhoobtay oo hal meel isugu tegay. Wuxuu yidhi Qataada, taabicigaas la yidhaahay, kaanuu xayan, waxay ahaayeen qoladan reer Caad qabiilay ahaayeen oo bil Yamani, Yaman ku sugan ahay, ahla ramlinay ahaayeen, bacaad ahalkii, mushrifiina, waxayna u dhowaayeen, calalbaxri, badda ayay u dhowaayeen, biardin, dhulay ku sugnaayeen, yuqaalu laha Shakhru, Shakhri la yidhaahdo. Waa Axqaafkaas laftiisa meesha la tilmaamayo. Waqad khalat, walxaal qad khalad, ayna tagtay, annuduru, kuwii digaya, waa rusushii, min bayni yadayhi, asaga horti, Nebiyullaahi Huud ka hor ayaa rusuli timid, wa min khalfihi, iyo gadaashiisa qaybina waa ka dambaysaa, waa imaan doontaa. Dhammaantood waxay rusushaasi ay keeneen risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu marka ugu digay Nebiyullaahi Huud qoomkiisa: anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Id andara qowmahu, qoomkiisii ugu digay, anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, bianlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudinina. Innii anugu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabki, yoomkaasoo cadiimin, weyn, waa maalinta qiyaamaha. Jawaabtii ay bixiyeen qoomkiisii waa tan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas qoomkii: aji'tanaa, Huudowba waxaad noogu timid, lita'fikanaa, inaad naga leexisid, can aalihatinaa, ilaahyadeenna, can cibaadati aalihatinaa way sanamyadeennan aan caabudno cibaadadooda inaad naga leexisid miyaad noogu timid? Saasay ku yidhaahdeen. Faatinaa, noola imaad bay yidhaahdeen, bimaa shay, shaygaasoo taciiduna, aad noo yabohaysidoo waxaad noogu goodinaysidoo cadaabka ah noo keen, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah, waxa aad leedahay ay run yihiin. Waxay degdegsadeen Ilaahay cadaabkiisii iyo cuquubadiisii, iyagoo maaragtay ay la fog tahay dhicitaanka cadaabku. Qaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inama alcilmu, ogaalka cadaabka wakhtiga uu idiin imaanaya ogaalkeedu, cindallaahi, Ilaahay agtiisu ahaado. Ilaahay baa garanaya markuu cadaabka idiin keenayo. Waxba aniga ha iga dalbanina inaan idiin soo dedejiyo. Wa uballiqukum, waxaana idin gaarsiinayaa, maa shay, shaygaasoo ursiltu, la ii soo diray, bihi, shayga inaan gaarsiiyo. Walaakinii anugu araakum, waan idin arkaa, qowman xaalaatihin qoom, qoomkaasoo tajhaluuna, Jahli falaya, dad jahalaah su-aashoodaad leedihiinoo cadaabaad degdegsanaysaan. Cadaabkay degdegsanayeen waa loo soo keenay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa ra'owhu, markay arkeen, lamaa ra'ow, markay arkeen, hu cadaabkii daruurta u ekaa, caaridan xaaluu yahay mid isku ballaariyey jihooyinka, daruur ballaaran oo kale ah, mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashoodii mid soo qaabilay xaaluu yahay, sidii roob u da'aya yay qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkan jihooyinka isku ballaariyey oo waadiyaasha soo qaabilay, caaridun daruur weeye, caaridkaasoo mumdirunaa noo da'aya, waa daruur noo da'aysay yidhaahdeen. Sidaasay iyagu yidhaahdeen. Qaala almufasiruuna, culummada qur-aanka fasirtay waxay yidhahdeen: kaanad Caad, reer Caad waxay ahaayeen, qad abda'a canhum, waxaa kadib dhacay, almadaru, roobki, waquxiduu, waa la abaareeyey, muddatan dawiila min azaman. Falamaa ra'ow, markay arkeen, daalika saxaaba, daruurkaas alcaarida ee ballaaran, dannuu, waxay u maleeyeen, annahu madarun, inuu roob yahay. Fafarixuu bihi, waa ku farxeen, wastabsharuu, waa bishaaraysteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun, tani waa daruur, mumdiruna, oo noo da'aysa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Nebi Huuda wuxuu ku yidhi, waa nebigoodii loo soo diray: bal huwa, waxaa soo socdaahi, maa shay weeye, shaygaasoo istacjaltum, aad degdegsateen bihi shayga ee roob maaha, riixun dabayl weeye. Maadaa laga bedelayaa? Riixun dabayl weeye, dabayshaasoo fiiha, iyada dhexdeeda, cadaabun, cadaab uu yahay, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya cidda la geliyo, dabayshaasoo tudammiru, halaagaysa, kulla shay-in, shay kastay burburinaysaa, biamri rabbihaa, biiraadati rabbihaa, Rabbigeed doonistiisayna ku halaagaysaa iyo idankiisa. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi ayaddan tafsiirkeeda: awalu maa jaa'at iriixu, dabayshu qolo ay u timid waxaa ugu horreeyey, calaa qowmi Caad, reer Caad korkooda, iyagaa lagu halaagay. Kaanad waxay ahayd dabayshu ta'tii mid timaada, cala rijaali, raggay u imaanaysaa reer Caad, walmawaashii, xoolahay u imaanaysaa, fatarfacuhum, waxay ka qaadaysaa, min alardi, dhulka, wa tadiiru, waxay ula duulaysaa, bihim, iyagii, ila samaa'i, samada, xataa yusbixa, ilaa uu ahaado, alwaaxida, midka keligiisa oo minhum, iyaga ka midii kuwa la qaaday, ka riishati, baal oo kale. Uma tadribuhum, markaase waxay ku soo garaacaysaa dhulkay kusoo daynaysaa, dhulkaa lagu soo garaacayaa. Fadakhaluu, markaasay waxay galeen, markay arkeen dabayshaasu inay kor inta u qaado dadka dhulka ku baabi'inayso, dakhaluu buyuutahum, guryahoodii galeen, wa aqlaquu abwaabahum, albaabadiina waa u xirteen. Faqalacat, waxay fujisay, alriixu, dabayshii, alabwaaba, albaabadii, wa saracathum, iyagiibay legaday. Markay legado kadibna waa qaadanaysaa, markaasay meeshii kor inta geysay soo daynaysaa. Fahiya iyadu allatii tii weeye qaala Allaahu fiihaa, Ilaahay uu yidhi dhexdeeda, tudammiru, waxay baabi'inaysaa, kulla shayin, shay kasta, biamri rabbiha, ay tudammiru kulla shayin marad calayhi, shay kastoo ay soo marto, min rijaali Caad, reer Caad raggoodii ah, iyo wa amwaalihaa, xoolaheedii ayay maaragtay cagta wada marinaysaa. Watadmiiru alhalaag, halaagaas weeye tadmiirku. Wa fi lxadiidi can Caaishata qaalat: kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku hadduu arko, idaa ra'aa, hadduu arko, hayman, daruur hadduu arko, ow riixan, ama dabayl ou arko, nabigu sala allahu calayhi wasalam hadduu dabayl arko, curifa, waxaa laga garan jiray, fii wejhi, wejigiisa kahashada. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu, annaasu, dadku, idaa ra'ow alkhayma, daruurta markay dadku arkaan, farixuu, waa ku farxaan, rajaa'a, iyagoo rajaynaya, an yakuuna, inuu u ahaado, fiihi, daruurta dhexdeeda, almadaru, roobka. Wa araaka, adigana waan ku arkay, id ra'aytahu, markaad aragtid daruurta, curifa fii wejhika, wejigaaga waxaa laga garanaya, alkaraahiyatu, inaad kahanaysid. Saa wax u jiraan. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Caaishatu, maa yu'minunii, maxaa iga aamin yeelaya, an yakuuna, inuu ahaado, fiihi, daruurka dhexdiisa, cadaabun, cadaab. Cadaabu cudiba, waxaa lagu cadaaba, qowmun qowm, biriixi, dabayl. Waqad ra'aa qowmun, qoomna waxay arkeen, alcadaaba, cadaab, faqaaluu, asay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumdirunaa. Sidaas yaa nabiguna ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen marka markii la halaagay kadib, Laa yuraa inaan la arkayn ilaa masaakinuhum, meelihii ay deganaayeen maahane. Asbaxuu halka, kuwa halaagsadayna ahaadeen, laa turaa aan la arkayn ilaa masaakinuhum, guryihii ay deganaayeen maahane. Lianna ariixa, dabayshii, lam tubqi minhum, iyaga kama baaqi yeelin, ila al aathaara, raad iyo wadiyaara, daara maahane, khaawiya, daara burburay oo cidlaah maahane, wax kale kuma aysan reebin daruurtii, waa baabays. Reer Cad saasaa loo halaagay, dabayshaasaa lagu halaagay. Kadalika qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika, sidaasoo kale, sida aan maaragtay qoladii hore oo caasigarowday aan u halaagnay oo kale, yaa najdi u abaalmarinaynaa alqowma, qowmkii, almujrimiina ee gaaloobay. Ahlu Maka yaa maaragtay lagu takhwiifinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad makkannaahum fii maa in makkannaakum. La wallaahi qad xaqiiqaniman makkannaa, waxaan makaninay, hum reer Caad, fii maa shay baan makaninay, shaygaasoo in makkannaakum, adinka ahlu Maka ah aanaan idin makanin, fiihi isaga dhexdiisa. In naafiya bimacnaa maa wey. Walaqad makannaa Caadan fi ladii kiibaan makaninay dhexdiisa lam numakinkum fiihi, aanaan idinka idin makanin, yaa ahla Maka, oo min alquwati awoodah iyo wasacati waasic noqosho maalkoodii waasiq yahay, waduuli acmaari iyo cumrigoodoo dheeraa. Wahuwa khidaabun, waa khidaab likufaari Makata ah lagula khidaabaya calaa wajhi tahdiid, iyagoo weliba lagu handadayo oo la leeyahay qola idinka xoog badanay ahaayeen kuwaas la halaagay markay nabigoodii beeniyeen, idinkuna intoo kale aad mudanaysa. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay buu yidhi Ilaahay, lahum reer Caad samcan ay asmaacan maqalyaal, wa absaaran aragyaal, iyo waafidatan quluub. Xawaastaasaan u samaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa aqnaa, kama deeqin, canhum iyaga xaggooda, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo aragyaashoodii kama deeqin, walaa afidatuhum quluubtoodiina kama deeqin, min shayin shay. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay abwaaba nicam. Qaala alimaamu Alfakhru Raazi: almacnaa annaa fataxna calayhim, dushooda waxaan ku furnay abwaaba nicam, nicmooyinka albaabadoodii. Acdaynaahum, waxaan siinay, samcan, fama stacmaluuhu, umana isnaan isticmaalin, fii samaaci dalaa'ili, daliilada inay ku maqlaan. Wa acdaynaahum, waxaan siinay, absaaran aragyaal, fama stacmaluuha, aragyaasha uma isticmaalin, fii ta'amuli lcibari, waxa lagu cibro qaato fiirfiirintooda. Wa acdaynaahum, waxaan siinay, afidatan quluub, fama stacmaluuha, uma isnaan isticmaalin quluubtii, fii dalabi macrifati illaah, Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo inay bartaan raadintiisa uma aysan isticmaalin. Bal sarafuu kula haadihi alquwa, awoodahaasoo dhan waxay u iileen ilaa dalabi dunya waladaatiha, adduunyadii dalbideeda ayay u iileen wey. Id cille, waatana cilada aysan waxba xawaastu ugu tarin. Id cille kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillaah, Ilaahay aayadihiisii rusushiisa uu ku soo dejiyey ayay diideen, waxayna beeniyeen rusushii. Waxaaqa waxaana ku degay bihim ayagii maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga, waa cadaabkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ahlu Maka markaan lala hadlayaa, kufaaru Maka: walaqad ahlaknaa, la wallaahi qad xaqiiqanimaan ahlaknaa, waxaan halaagnay, maa shaykaasoo xowlakum gaararkiina oo min alquraa qaryooyin ah, magaalooyinkii dariska idinla ahaa ayaan halaagnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida magaalooyinkii reer Caad, kuwii reer Thamuud, reer Saba, qowmu Luud, wahaakada. Wasarafnaa, waxaan ilnay buu yidhi Ilaahay oo aan caddaynay, bayanna alaayaati, aayadaha, xujooyinka iyo dalaa'isha iyo wacdiga iyo waxyaabahaasoo dhanna waan idiin caddaynay wey. Sarafnaa, waxaan caddaynay, alaayaati, aayadaha, iyagaan u caddayna, lacallahum waxay mudan yihiin iyagu markaas yarjicuuna inay ka laabtaan gaalnimadooda iyo baadidooda. Haddii ay ka laabadiidaanna markaas dee wixii ay mudnaa jireen qoladii waddadooda martaay yay mudanayaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaanan aaliha. Falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen iyagii, aladiina sanamyadii ittakhaduu ee ka yeesha ka sokay ahay aalihatan ilaahyaal.
Qurbaanan hormarka mafcuulka labaad, ittakhaduu ay ka yeesheen, min duuni illaahi, Allah ka sokay ay ka yeesheen, qurbaanan, kuwa ay ugu dhowaanayaan Ilaahay, aalihatan, oo haddana ilaahyaal ay caabudayaan ah. Taxdiidkan macnihiisu waxa weeye, iyagaa waxay sheegteen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, sanamyadan aan caabudayno Ilaahay bay noo dhoweynayaanay yidhaahdeen. Taas weeye midda lagu canaananayo laleeyahay ma hadda waxay idiin taraan oo cadaabka idinka difaacaan hadday ilaahya ahaayeen. Bal dalluu, inay maaragtay anfacaan intay iska daydid ama ay u gargaaraan, dalluu, sanamyadii waa lumeen, canhum, kuwii caabudaya xaggooday ka lumeen. Wadaalika arrinkaasina ifkuhum, beentoodii weeye markii hore ay ku been abuuranayeen Ilaahay, iyo wamaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku abuurta Ilaahay, oo ay yidhaahdeen sanamyadu Ilaahay bay shirko la yihiin, Ilaahay agtiisayna noo shafeecayaan. Beentaas markii hore ay sheegeen ayaa keentay arrintii ay sheegayeen inaysan meel marin. Halkaana waxaan ka gudagelaynaa qisadii jamaacadii jinniga ka mid aheed oo Qur-aanka inta dhegaysatay rumaysay, qoomkoodiina gaarsiiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni. Wadkur, xus sayidka Muxamedahow, id waqti sarafnaa aan u soo iilnay, ilayka adiga intii ka ah, yaan waxaan u soo leexinay, nafaran jamaaco, jamaacadaasoo min aljinni, jinniga ka mid ah, jamaacadaasoo yastamicuuna dhegaysanayaan, alqur'aana, Qur-aankay dhegaysanayeen. Imaamu Albaydaawi wuxuu yidhi: ruwiya annahum, waxaa la wariyey iyagu waafow inay u soo xaadireen Rasuul Allaahi sala Allahu caleyh wasalam oo ay ugu yimaadeen biwaadi Nakhla, Waadi Nakhla meesha la yidhaahdo, cinda munsarafihi, markuu ka soo gadoomay min Adaa'if, yaqra'u xaal uu ku aqrinayo fii tahajudihi, salaadii leyliga ahayd oo hameenka uu tukanayay, alqur'aana, qur'aan. Falamaa waqtigii xadaruuhu ay qur-aankii soo xaadireen akhriskiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, war u dheg raariciya, si fiican u dhegaysta, sidaasay yidhaahdeen. Ay falamaa xadaruu lqur'aana cinda tilaawatihi qaala bacduhum libacdin, qaarba qaarka kale waxay ku yidhahdeen: uskutuu, u aamusa, liistimaaci lqur'aani, qur-aanka dhegaysigiisa. Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: hada tawbiikhun, waa canaan la canaananayo, limushrikii Qurayshin. Ina aljinna, jinnigu, samicuu lqur'aana, qur-aanka marka ay maqleen, fa aamanuu bihi, waana rumeeyeen, wa calimuu, waxayna ogaadeen, annahu qur-aanku min cindi illahi, Ilahay agtiisa inuu ka yahay oo halkaa ka yimid. Wa antum idinkuna mucriduuna, waad ka jeesanaysaan qur-aankii, musiruuna, waxaad daa'imaysaan cala alkufri, gaalnimo. Macnaha aayaddaa sidaas ah. Falamaa qudiya, markii laga faaruqay akhriskii qur-aanka, wallow, waxay u laabteen ay u jeesteen, ilaa qowmihim, qowmkoodii intii ka, mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya. Iyagoo digaya ayay jeesteen wey. Waa rumeeyeen, markaasay qoomkoodiina gaarsiiyeen wey. Qaabkay u gaarsiiyeen yaa qur-aanku kasii sheekaynaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen jinnigan jamaacadahi markay u tageen jinnigii awal soo diray: yaa qowmanaa, qoomkeenow, innaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo unsila, la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib, Nebi Muuse kadib kitaab la soo dejiyey, musadiqan, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya, limaa kitaab, kitaabkaasoo bayna yadayhi, hortiisa, Towreed, kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa, iyo wa ilaa dariiqin, jid, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Saasay yidhaahdeen, qur-aankaasaan soo dhegaysanay. Yaa qowmanaa, qowmkeenna, ajiibuu, ajiiba, daaciya Allah, Ilaahay midka idinkugu yeeraya waa Nabi Muxamedi sala Allahu calayhi wasalam. Wa aaminuu, rumeeya, bihi, Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana rumeeya. Bihi Allahidaasna waa loo celin karaa, daaciga oo nabigana waa loo celin karaa. Maxaa yeelay nabiga markay rumeeyaan hadee Ilaahayna waa rumeeyeen, markay Ilaahay rumeeyaanna nabiga way rumeeyeen, labadoodu waa isla socdaan, kalama haraan. Yakfir, wuu dembi dhaafayaa, lakum idinka, yakfir lakum, Ilaahay wuxuu idin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubtiina uu idinka tirayaa, wayujirkum, wuxuuna idinka badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, xanuujiya ciddii la geliyo. Ee rumeeya, sidaasay risaalada u gaarsiiyeen. Waxay yidhaahdeen: waman laa yujib, waman qofkii laa yujib aan ajiibaynin daaciyallaahi, Ilaahay kan ugu yeeraya oo nabiga Ilaahay ah, falaysa, kaasaan ajiibini ma ahan, bimucjizin, mid Ilaahay cajis gelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku cajis gelinaya. Ilaahay kama faka karo subxaanahu wa tacaala.
Walaysa umana ahan lahu midkaas aan ajiibin min duunihi alla ka sokay awliyaau kuwa u gargaara oo cadaabka Ilaahay ka hor istaaga. Ulaa'ika kuwaas aan ajiibin fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin dhexdeeda, dalaalkaasoo mubiinin cad. Sidaasay yidhaahdeen jinniga. Halkaasa xikaayadoodu ay ku dhammaatay. Haddana adilo kale oo tusinaysa Ilaahay inuu awoodo dadkii dhintay inuu soo nooleeyo, qabuurahana ka soo saaro iyagoo nool, yaa haddana naloo sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan ogeyn kuwa bacdiga inkiraya iyo soo bixintu, ana Allaha Ilaahay aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walardi dhulka, labadaa makhluuqoo waaweyn Allaha abuuray, walxaal buu abuuray lam yacya uusanna ku daalin kuna dhibtoon bikhalqihinna abuuristooda, miyaysnaan ogeyn biqaadirin mid awooda inuu yahay Ilaahay? Annada isimkeeda khabarkeedii wey. Biqaadirin mid awooda inuu yahay calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta kuwa dhintay. Balaa, haah, waa awoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay qadiirun mid awooda wey calaa kulli shayin, shay kastaa Ilaahay awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka markii hore sida uu abuurayba oo iyagoon wax jira ahayn wax jira uga dhigay ayuu haddana u soo celinayaa, lamana inkiri karo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma maalin xus, Nabi Maxamedow, qoladan mushrikiinta u xus, yucradu loo soo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari, naarta korkeedaa loo soo bandhigayaa. Xasuusi. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: alaysa miyuusan ahayn hadaa cadaabkaani bilxaqi mid dhab ah, soo maaha? Afa sixrun hada am antum laa tubsiruun? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen gaaladii balaaha ah, wa rabbinaa, rabbigeenaan ku dhaaranne waa yahay. Haddee markii hore adduunka joogeenna waa inkireen, ogow. Wamaa naxnu bimucadabiina waa kuwii yidhi. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba cadaabka, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababkeed ku dhadhamiya. Saasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: fasbir, adkayso Nabi Maxamedow, dhibka mushrikiinta u adkayso, kamaa sidii sabra ay u adkaysteen ulul casmi, kamaalka iyo habaadka kuwii u saaxiibka ahaa oo min arusuli rususha ka mid ahaa, waa Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Nabigaa ku wehliya sala allahu calayhi wasalam, kuwaasaa la yidhahdaa ululcasmiga. Walaa tastacjil, hana degdeginoo ha u degdegsan cadaabka lahum iyaga, yacnii ha inkaarin kufaaru Quraysh, ha ku inkaarin cadaabka Ilaahay uu soo dedejiyo. Markasta cadaabku waa ku dhacayaa shaki la'aani. Kaannahum gaaladu yowma maalinta yarowna ay arkayaan maa yuucaduuna wixii loo yabaho cadaab ah waa aakhire, lam yalbathuu waaba iyagoo aan ku nagaan adduunyadii ilaa saacatan saacad maahane, saacaddaasoo min nahaarin maalin ka mid ah. Yacnii markay aakhire cadaabka arkaan waa la yaraanaysaa muddadii ay adduunka joogeen, markaasay saacad adduunka, saacad maalin ka mid ah iyagoo joogay oo kale u xisaaban tahay, limaa yushaahiduuna min shiddati alcadaabi wa duulihi. Ilaahay naga badbaadiyey ahwaasha iyo shiddada u muuqata darteed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaaqun haada kan oo Qur'aanka ahi balaaqun gaarsiin weeye, balaaqun muballiqun mid gaarsiinaya weeye ahay oo mundirah oo mubashirna ah. Qofkii rumeeya wuxuu ugu bishaaraynayaa janno, qofkii maaragtay beeniyana wuxuu uga digayaa cadaab aliima. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal yuhlaku, ey laa yuhlaku, hash waa istifhaam inkaariya, laa yuhlaku la halaagi maayo ila alqowmu qoomkii maahane, qoomkii alfaasiquuna daacada Ilaahay ka baxay. Daacada Ilaahay qofkii ka baxa unbaa maaragtay arrintaas lagu halaagaa. Wuxuu yidhi tambiih: qaala almufasiruuna, mufasiriintu waxay yidhaahdeen, ina aljinna jinnigu kaanuu waxay ahaayeen yastariquuna kuwa soo xadaa samca maqalka. Falamaa xurisat isamaa'u, samadii markii looga ilaaliyey bishuhubi waran cireedyada, qaala Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: ina haada kan alladii kii xadaa bisamaa'i, ina haada kani alladii kii way xadaa bisamaa'i samada kusoo duriyey oo min amrin amar ah, amarkaasoo xadaa haddana kusoo duriyey fil ardi dhulka. Samadii markii loo diiday ayuu wuxuu yidhi Ibliis: samada waxaana loo kugu diiday dhulka arrin ka jirta.
Fabacatha, markaasuu wuxuu soo diray saraayaahu, ilaaladiisi, liyacrifa, si uu u ogaado, u garto, alkhabara, arrintaas waxa ay tahay. Fadahaba rakbun, jamaaca waxay ka soo tagtay jinniga ka mid ah, min Nasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhaahdo, xuduudka Turkiya iyo Suuriya u dhexeeyay ku taallaa, magaalo ku taallaa Nasiibiin la yidhahdo, meeshaasay ka yimaadeen. Wahum iyaguna ashraafuljinni, jinniga kuwii markaas ugu sharafta badnaa way. Ilaa Tihaamatay soo aadeen, dhulkan Tihaama la yidhaahdo. Falamaa balaquu, markay soo gaareen Badna Nakhla, meesha Badno Nakhla la yidhaahdo, samicuu nabiya, nabigay maqleen, sala allahu caleyhi wasalam, yusallii, xaal uu tukanayo, wayatlu, uu aqrinayo, alqur'aana, qur'aan. Fastamacuu lahu, waa dhegaysteen. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen: ansituu, war si fiican ugu dheg raariciya. Uma lama intahaa, markuu dhammaaday, min alqiraa'ati, qiradii xaggeeda, aamanuu, waa rumeeyeen. Uma rajacuu, waxay u laabteen, ilaa qowmihim, qoomkoodii, mundiriina, xaalihin kuwa u digaya. Fadacawhum, qoomkoodii waxay ugu yeedheen, ilal iimaani, inuu rumeeyaan xaqa oo nabiga rumeeyaan iyo qur-aanka. Wajaa-uu, waa yimaadeen, bacda dalika, muddadaas kadib, jamaacaatin jamaacaatin xaalay yihiin jamaacooyin kala duwanay, ila nabiyi, nabiga u yimaadeen. Fadalika kaasina sababu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sababkeedu weeye uu Ilaahay yidhi: waisarafnaa ilayka nafaran min aljin. Jinnigu waxay leeyihiin mu'min iyo mu'min iyo kaafir, ama mudiic iyo caasiyay leeyihiin. Marka kuwaani kuwa mudiiciinahay noqdeen, markay qur-aanka arkeen iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay nabiga rumeeyeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo qoomka iyo maaragtay qur-aankaba. Markaas kabacdina muballiqiinay noqdeen, risaaladii gaarsiinaya qoomkoodii. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.